Halkan waa Som Canada TV. Soo dhawaada daawadayaal, wararka caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo gaaray dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba maxay tahay qorshaha ra-iisul wasaaruhu u tegay dalkaasi? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulmo siyaasadeed ka wada magaalada Nairobi, isagoona la filayo inuu la kulmo Uhuru Kenyatta. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo go-aan ka soo saartay lacagtii Imaaraadka Carabta. TPLF oo go-aan culus soo saartay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaya, balse marka hore aan ku bilowno Siciid Deni oo kulmo siyaasadeed ka wada magaalada Nairobi iyo qorshaha uu kula kulmayo Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay ka ambaxay magaalada Garowe ayaa xalay gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo uu ka bilaabayo kulamo kala duwan oo la yeelanayo mas-uuliyiinta dalkaasi. Warar la helayo ayaa sheegaya in madaxweyne Siciid Deni uu Nairobi kula kulmi doono madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo xubno kale oo ka tirsan wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaaladaasi. Madaxweynaha Puntland ayaa la tilmaamay in mas-uuliyiinta dowladda Kenya ee uu la kulmayo uu kala hadli doono arrimo kala duwan oo ku aadan doorashooyinka ka socda dalka Soomaaliya iyo qodobo kale oo u qorsheysan. Sidoo kale wararka waxaa intaas ku darayaan in madaxweyne Siciid Deni uu joogi doono magaalada Nairobi, halkaasi oo isku arki doonaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna kusii jeeda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayaa isbahaysi siyaasadeed oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ku wajahayay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxuu yahay safarka ra-iisul wasaare Rooble uu ku gaaray dalka Imaaraadka Carabta? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Rooble ayaa casuumaad rasmi ah ka helay madaxda dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda ugu sareysa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo diiradda lagu saaray dib u soo nooleynta xiriirka labada dal iyo xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka. Sidoo kale waxaa wadahadalada lagu soo qaadan doonaa arrimo la xiriira Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashada oo Imaaraadka Carabta doonayo inuu qalaanqal xoogan ku yeesho sanadkan si uu fursad uga helo dhismaha dowladda cusub. Safarka ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay ishayaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dowladdiisa xiriirka ay u jartay Imaaraadka Carabta, isagoo garab weyn ka helaya dowladda Qatar. Arrintan oo idil ayaa kusoo aadeysa iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha uu raaligelin siiyey dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo la xiriirtay lacag 2018-kii laga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo Imaaraadku lahaa, isagoo ballan qaaday in dib loo celin doono lacagtaasi. Waxaana tallaabadaasi dhabaha ay u xeertay inuu dib usoo laabto xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa horaantii bishan Imaaraadka Carabta ka raaligeliyey dhacdadaasi, isagoo ballan qaaday in dib loogu celin doono lacagtaasi. Booqashada ra-iisul wasaare Rooble ayaa la aaminsan yahay inuu safarkiisa kusoo aadiyay xilli Khaliijka, Geeska Afrika iyo Badda Cas ay abuurayaan isbahaysi xulafo cusub, iyadoo shalay Imaaraadka Carabta uu tagay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, halkaas oo maalmo ka horna uu tegay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay soo saartay amar ka dhana lacagta Imaaraadka Carabta. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa soo saartay amar culus oo lagu hakinayo bixinta lacagta Imaaraadka Carabta ee horey uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in lagu wareejin doono xukuumadda Abu Dhabi kadib raaligelin uu siiyey. Warqad ka soo baxday Maxkamadda Gobolka Banaadir islamarkaana lagu soo aadiyey safarka Rooble uu ku aaday Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu faray guddoomiyaha Bangiga Dhexe iyo wasiirka maaliyadda in lacagtaasi aan laga bixin karin khasnada dowladda. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in weli ay socoto baaris lagu hayo lacagta, islamarkaana aan laga saari karin Bangiga Dhexe inta go-aan ay ka gaarayso maxkamadda. Sidaas daraaddeed lacagta lagama saari karo khasnada dowladda ilaa laga soo dhammaystiro baaritaan iyo go-aan gaarista kiiska lacagta ee horyaala xafiiska xeer ilaaliyaha iyo hay-adaha baarista, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Maxkamadda Gobolka Banaadir. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday in lacagtaasi ay dhan tahay $9,600,000 oo si sharci darro ah kusoo gashay dalka, islamarkaana ay weli hortaallo xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka. Amarka Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ra-iisul wasaare Rooble uu u anbaxay dalka Imaaraadka Carabta kadib casuumaad uu ka helay madaxda dalkaasi. Horey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa usoo saaray wareegto ka dhan ah tallaabada ra-iisul wasaaraha, wuxuuna amar ku bixiyey in lacagtaasi aan laga saari karin khasnada dowladda, isagoo sheegay in go-aanka ra-iisul wasaaraha uu yahay mid uu gaaray hal nin, sidaas daraaddeedna aan lagu bixin karin lacagtaasi oo la qabtay bishii Abriil sanadkii 2018-kii xili laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Warqadda maanta soo baxday waxaa ku saxiixnaa guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Hogaamiyaha TPLF ayaa sheegay in wadahadal aan toos ahayn uu u socdo isaga iyo dowladda Itoobiya. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo wareysi siiyey BBC da ayaa sheegay in isaga iyo dowladda Itoobiya uu u socdo wadahadal dadban oo waxtar leh. Debretsion ayaa sidoo kale sheegay inay rabaan in colaadda ka jirta gobolka Tigreega lagu dhameeyo xal nabadeed, Balse wuxuu hoos ka xariiqay haddii loo baahdo in kooxdooda ay sii wadayaan dagaalka si loo ilaaliyo xuquuqda shacabka Tigreega, waa sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha TPLF. Dowladda Itoobiya inkastoo ay sii daysay maxaabiis badan oo ka mid ahaa TPLF, islamarkaana ay qaaday xaaladii degdega ahayd ee guud ahaan dalka lagu soo rogay, haddana ma jiro war rasmi ah oo dhanka dowladda ka soo baxay oo ku saabsan arrinta wadahadalka. Lama ogo sida ay isku qaabili doonto, iyadoo maalmo ka hor hogaaminta u sareysa dalka Itoobiya ay ka arrinsanayeen jihada cusub ee lagula dagaalami lahaa TPLF. Kale saraakiisha u sareysa dowladduna ay dhankooda sheegeen in marna gorgortan aysan la gelaynin kooxda TPLF. Arrintan oo dhan waxay kusoo aadeysaa xilli dalka guud ahaan uu ka socdo diyaargarowga wadatashi heer qaran ah oo horey ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo laga arrinsanayo xaaladda uu dalka ku sugan yahay. TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa muddo sanad ka badan ku dagaalamayay gobolka Tigreega, inkastoo markii dambe dagaalka uu ku fiday deegaanada deriska laha Tigreega ee Amxaarada iyo Canfarta, welina wuu ka socdaa dhanka Canfarta oo weli ay ku dagaalamayaan TPLF iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Canfarta. Howlgal culus oo laga sameeyey degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay howlgallo ballaaran waxay ka sameeyeen qeybo ka mid a gudaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, kuwaas oo lagu soo qabqabtay tiro dad ah. Howlgalka waxaa si gaara looga fuliyey xaafadaha degmadaasi, iyagoo ciidamada guri guri u baarayay goobaha ay tageen. Sidoo kale ciidamada ayaa baaris ku sameynayay darawallada gaadiidka isticmaala wadooyinka ku yaala magaaladaasi. Taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad Gaashaanla Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgallada, wuxuuna ku tilmaamay in dadka lasoo qabqabtay baaris lagu sameyn doono, islamarkaana qaarkood lagu sii dayn doono damaanad. Warfa ayaa ujeedka howlgalkan ku sheegay mid lagu xaqiijinayo amniga Garbaharey, wuxuuna ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Dhaqdhaqaaqyadan waxay kusoo aadayaan iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ee falalidi ku ah amniga iyo weeraro ay ka dhacayeen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Garbaharey ayaa ka mid ah magaalooyinka sida weyn loogu qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo laga dareemayo magaaladaasi. Warkii oo aad kala socoteen Somkanadana caawa daawadayaal waa naga intaas.